Waxa waaye farxaday ii tahay inaan idinkala soo qayb galo anigoo ah wakiilka dowladda Puntland u jooga Maraykanka. Aadaan idiin salaamaya. Farxad weynay ii tahay, wax badanaan dalka ka maqnaa xafladdan markay dhacaysay, laakiin caawa waxaa nasiib u yeeshay anoo dalka jooga inaan idinkala soo qayb galo xafladdan quruxda badan oo ku salaysan gobonnimo iyo guul. Dadka markaan la kaftamaya aniga waxaan idhaahdaa, wardad yahow, haddaan nahay aniga gabar ka timid gobolka Puntland, dadku markii la kaftamaya waxay yidhaahdaan, "Walaale, ma Ogaadeen baa tahay?" Waxaan idhi, waxaan u malaynayaaba dadba haddii laga baxayo dad la kale la gelayo, dadka kuu eg baa la galaa, marka idinkaa idin soo geli lahaa. Guushiina waa guusheenna. Guul aan maaragta Soomaaliya uma imaanin idinka idin keenin. Waxaanu tihiin dadka gobonnimada ku dhintay, waan idiin ogsoonnahay. Soomaalina meel walbay joogto, mar walbay idin aragto, waxay xasuusataa guushu waxay ka timaadaa dadka, dadku inay u istaagaan midnimadooda. Soomaali haddaana nahayna inaan wada nahay dad wada Soomaali, meel kasto, gobol kastoona joogno, waa inaynu xasuusanaa inta dhibaataysan aynu uga tacsiyeynayna ugu horrayso Hirshabeelle, 40 qof oo waxba geysanin oo lagu dilay. Aad bay ii taabatay, ilmo yaryar, waarid, maaragtay, dad waaweyn, dad aan waxba galabsan. Marka waxaan rajaynaynaa inaan noqonno dad ka wada midooba dhibaatooyinka meel walba nagu haysta, oo aan annagu aan wax maantayto aynu haddii maanta meel aan isugu nimaano, dad ma nihin kala qalooda, dad ma nihin wax kala sheeganaya, laakiin Ilaahay amarkiis ma garan karno waxana haysta, laakiin waxaan uga gudbi karnaa midnimo iyo inaynu saarno inaan mar walba ka fakerno in qofka u taagan gobonnimada iyo guusha iyo inuu u dagaalamo inuu ka midoobo cadow, inaynu guusha sayno, inaan garabkiisa garabkiinaan taagannahay. Waxaynu nahay wadi kulligeen Soomaali. Waa idin salaamaynaa meel kastoynu adduunka ka joognana. Waxaa xasuusataan keligiin ma tihiin. Asalaamu calaykum.